Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gedo ee Beled Xaawo ayaan soo koobayaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay dusha ka saartay mas-uuliyadda dagaalka Beled Xaawo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Waxaa lagu yidhi eedaysana Axmedoobe ayaa duulaan ku qaaday deegaano nabada. Sidoo kale Jubbaland war ay soo saartay waxay ku sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duulaan ku qaaday dad nabada. Labada dhinac war saxaafadeedka ka soo baxay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Jubbaland waxay guud ahaanba la wareegtay goobihii lagu dagaalamay, Xereyuki oo kaliya ayaa bad qabta hadda. Dhinaca ciidanka dowladda taabacsan ee Janan uu hogaaminayo dhaqdhaqaaq xooggan ayay wadaan. Waxaa laga cabsi qabaa inay soo rogaal celiyaan oo duulaan kala soo qaadaan. Dhimashadu 15 ruux ayay kor u dhaaftay tirada rasmiga ah ee haatan la helaya. Xaaladdu waxay u muuqataa mar kale in la isfara saarayo. Waxaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa kulamo deg deg oo ka socda magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaas oo looga hadlayo xaaladda gobolkan iyo sidoo kale culayska dagaalka. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku soo koobayaa. Jaalayaal, mar kale kula wanaagsan, soo dhowaada. Waa 22-ka bisha Juun, waa bisha Julaay 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ee ku wajahan madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe iyo dagaalka Beled Xaawo. Warkan si gaara wuxuu uga soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi wasaaradda amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka xun tahay si adagna u cambaaraynaysaa faldembiyeedka uu eedeysana Axmedoobe Axmed Maxamed Islaam ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duhurnimadii maanta, halkaas oo maleeshiyaad isaga ka amar qaata weerar bareera ay ku qaadeen ee xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo sidoo kale xeryaha ciidanka qaranka Soomaaliya halkaasi ay ku leeyihiin. Falkan oo qayb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu ku kacayo eedeysana Axmedoobe ayuu si ku talagala u weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo xere ay degan yihiin ciidanka amniga dowladda. Tallaabadan ayaa sidoo kale ahayd mid eedeysanuhu uu ku soo beegay xilli dadweynaha magaaladan ay ku mashquulsanaayeen howl maalmeedkooda caadiga ah. Taasi waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro in wax dan ah aysan ka lahayn badqabka dadweynaha. Waxaan uga tacsiyeynaynaa mas-uuliyiinta waxyeelladu ay ka soo gaartay ayaa lagu yidhi, waxaana ka go-an dowladda dhexe Soomaaliya in cadaaladda la marsiiyo cid kasta oo ku lug yeelata gaboodfallada noocaana. Waxay dowladdu digniin adag u diraysaa maleeshiyaadka uu sida qaldan u isticmaalayo eedeysana Axmedoobe, waxaana la xusuusinayaa inay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembigaas abaabulan sharciga la marsiin doono. Warkaas waa warka uu soo saaray Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya, oo ku dhawaaqay in Jubbaland ay duulaan ku tahay gobolkan, gaar ahaan Beled Xaawo, sida uu sheegay isagu. Waay Fartaag iyo Axmedna waad garanaysaan. Waa hagaag. Dhinaca kale Jubbaland ayaa soo saartay iyaduna qoraal ay uga hadashay dagaalkan ee ku saabsan Beled Xaawo. Waxaa lagu yidhi maanta gelinkii hore kooxda Villa Soomaaliya ayaa si lama filaan weerar militari ugu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo weerarkaas si toosa uga hor imaanaya dadaalada nabadeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wax aad looga xumaado ah in diyaarado markii hore loogu deeqay Soomaaliya si loogu adeego la dagaalanka argagixisada, maanta in loo adeegsaday in qalalaase looga abuuro deegaano nabdoon oo gacantay ku hayaan ciidanka Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah in amarka weerarkaas uu bixiyey madaxweynaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan waxay dhaawac ku tahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. In kasta oo uu dhacay dagaal xooggan, haddana ciidanka Jubbaland iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya ayaa difaacay magaaladan. Haddana waxaa gacanta ku haya amniga magaalada iyo kan degmada Beled Xaawo guud ahaan ciidanka amniga. Jubbaland waxay cambaaraynaysaa falkan foosha xun.
Oo ay ku kacday Villa Soomaaliya oo ay maanta ku soo weerartay degmada Beled Xaawo, waxayna ka digaysaa soo noqoshada falalka noocaana oo horseedi kara in dhibaato soo gaarto shacabka reer Jubbaland si nabad loogu yacni noolaado. Waxaa gobolka Gedo haatan ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada Jubbaland, iyagoo si rasmiya warbixin faahfaahsan uga soo saari doona ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Jubbaland. Labadaasi warqad waa labada warqad oo ay soo kala saareen dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waaye xaaladdu iminka waa sidee? Dhinacyo kala duwan oo ku sugan degmada Beled Xaawo iyo gobolkaba waxay xaqiijiyeen in ciidamo xooggan oo gurmado ka yimid ee degmada Doolow oo aan ka fogeyn degmada Beled Xaawo in ay ku sii qulqulayaan Beled Xaawo, halkaasna gurmad ahaan ay yacni u gaareen. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo taabacsan ciidanka Jubbaland oo ka yimid gobolka, gaar ahaan degmada Doolow, waxaana qorshuhu uu yahay inay gurmad siiyaan sida warbixinta ku xusan ciidamada Jubbaland oo halkaasi ku sugan. Dhanka kale, wararka madaxa bannaan oo warbaahinteenu helayso waxay xaqiijinayaan in inta badan Jubbaland ay la wareegtay xarumaha istaraatiijiga sida saldhiggii booliiska, xaruntii degmada, xaruntii immigrationka, taliskii ciidamada NISA iyo sidoo kale guud ahaan xarumihii dowladda ee ku yiilay magaaladan ayaa la soo warinaya inay Jubbaland la wareegtay guud ahaan, ciidankuna hadda ku sugan yihiin ciidankii dowladda ee taabacsanaa sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii kale waxa ay isku urursadeen xere UK oo aan ka fogeyn ee isla magaalada Beled Xaawo, laakiin meel geesa xigta ahna xerada ciidanka militariga ee halkaasi ay ku lahaayeen. Dhinacyo ku sugan dhinaca kale aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda in laga dareemayo hadda aagga ee xere UK oo ciidamo xooggan halkaas ee ku sugan inay bilaabeen sidii yacni ay uga jawaabi lahaayeen. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbeddello laga filo kara dhinaca kale, lama oga natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, sida xaalku noqon doono sidoo kale lama oga, waxaana jira dhacdooyin aan la diwaan gelin weli oo yacni ka jira magaalada. Dhinaca kale, saraakiil suldaanku uu la hadlay waxay mid mid ugu xaqiijiyeen in khasaaraha dhimashada uu ka badan yahay 15 ruux oo askar u badan 90%. Way jiraan shacab dhaawacmay oo rasaastu ay gaartay guryahooda, laakiin lama xaqiijin shacab ku dhintay. 15kaas ruux waxaa lagu sheegay inay yihiin labada dhinac ee dagaalamay. Tirada guud marka la isku geeyo intaas ayay gaaraysaa sida saraakiishu noo xaqiijiyeen. Dhaawacuna 20 waa ku dhow yahay goobaha lagu dagaalamay. Sida hadda muuqatana leesma huri doono ayay yidhahdeen saraakiishu. Sababtana waxay ku sheegeen nin walaalihiis goobta lagu dilay inuusan yacni nabadgelyo uusan sida ugu badan ku joogeyn. Filashada ma jiro baaq rasmiya ku saabsan in ciidanka la kala qaado labada dhinacba. Labada warqad ee ka soo kala baxday waan aqrinay oo waad aragteen daawadayaal fariimaha ay soo saareen inay ka fogaayeen yacni fariin nabadgelyo guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa inaan la ishuri doonin mar kale inta ciidamadu ishor fadhiyaan. Janan oo hadda ah ninka madaxiisa dagaalka uu ku dhacay, tegitaankiisana dhimashadaas sabab ay u tahay, ayaa ku sugan xere UK. Wararka qaar waxay sheegayaan in uu dalbanayo ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay soo gaaraan Beled Xaawo. Dhaqanka deegaanka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo gaar ah oo ay ku doonayaan in colaadda lagu damiyo, in xaaladda laga hortago, laakiin ma jiro natiijo dhab oo ay soo hooyeen. Gurmadka ka yimid dhinaca Doolow ayaa sidoo kale la ogeyn siduu noqon doono, yacni fariinta ay sidaan iyo filashada laga qabo ayaana ah mid xaaladda uga dari karta marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Gaadiid dagaal ayay wataan iyo ciidamo dheeriya oo Doolow ka soo baxay soona aada Beled Xaawo, waxayna ka tirsan yihiin ciidanka Jubbaland. Weli xarumaha ciidamada waxaa ku sugan Jubbaland. Jubbalandna waxay ku doodaysaa in iyadu ay gacanta ku hayso goobaha istaraatiijiga ah, sidaasi daraaddeed hadda wixii ka dambeeya cidna aysan ugu aaba yeeli doonin fariinteeda, waa siday sheegtay iyada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la soo warinayaa in arrintan uu isha ku hayo, maadaama saacad walba dagaalku rogaal celis uu dhici karo. Dowladda Kenya oo diris la ah Beled Xaawana aan ka fogeyn ayaa sidoo kale la soo warinayaa in ay ku howlan tahay go'aamada qaar in wax laga ogaado, wallow aan la xaqiijin natiijo dhaba sida xaalku yahay iyo filashadu halkay ku dambay doonto. Qaar ka mid a saraakiisha Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ku sheegeen in cid walba oo duulaan ku ah Jubbaland inay la dagaalami doonaan. Warbaahinta Jubbaland ayaa warkaasi tabisay oo lagu baahiyey, waxaanay ku sheegeen cid walba oo qas iyo dhibaato deegaankan ka keenta inaysan aqbalayn. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa warbaahinta la hadlay, isaguna fariintan ayuu diray oo uga hadlay wixii dhacay iyo waxa la filan kara hadda kadib.
Guud ahaan degmada, sida guddoomiyu sheegay, waa safe, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana, horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambeyso ay maaragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshin, middaan iyo mid ka daran bay arki doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqayseen oo aad noo garab istaagteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhallinyaradii ciidankeena ahayd. Labada dhinacba waa ciidankanaga wey. Kuwa halkan joogay oo halkan ku jira la yidhi iyo kuwa annaga aan wadanay waa isla ciidankanaga. Ragga dhallinyarada oo halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ayaga sababka ayaga iskama lahayn, askar la amray bay ahaayeen, waana ka xunnahay inay halkaa ku dhintaan. Waddo sharci darre inti loo falo ku dagaalama in la yidhaahdo, nidaamkii saxda ahaa oo Soomaali ay qaadatay oo institutionka dalka uu ku qoran yahay, in maanta ciidan Soomaaliyeed uu ku baaba'o, aad baan uga xunnahay. Kuwa hadda dambe lasoo howlgelin karna waxaan leenahay, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax sharci darro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ogoleyn laguma caddeeco. Madaxda sida qaldan idiin amrayso iska daaya. Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xidhnaadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan, wax dhibaataa loo geysanayana ma leh. Ciddii hadda ma aragtay waddo qaldan lagu wadana, waxaan soo dhowaynaynaa inay noo yimaadaan oo halkaan ay isku soo diiwaangeliyaan. Aad iyo aad.
Codkaasa maqasheen waa guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland Alqaadi oo warbaahinta kula hadlay isla gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Wararkaas wixii ku soo kordhay dib aan ka falaqay doonaa oo aan ka faaqidi doonaa daawadayaal, waana idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga.